Taliye Faray geeridiisa hana deerti, bal arrintaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalamu ala sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto iyay halgam nabadan intaba isku ahaa oo ahaa taliyihii guutada Taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo ahaa nin aan isla soo shaqeynay muddo dheerna aan isla soo shaqeynay, gobolka Shabeellada Hoosena shaqo badan ka soo qabtay, howlo badan ka soo qabtay, in la dagaalanka nabadiidka ha ahaado laha walaalaha ah ee deegaankooda dego iyo nabadeyntooda iyo nabadooneyntooda iyo dhexdhexaadintooda, ha ahaato dhanka halganka iyo dadka shacabka wax allaale wixii kusoo kordho culaysa inuu la qaybsado, intaba waa nin kasoo shaqeeya ayuu ahaa. Ma ahayn taliyo keliya, wuxuu ahaa nin walaal u ah, wuxuu ahaa nin maxaa lahaa in dadka u diirnaxa, nabadoon u ah, wax walba wanaagana ka shaqu ahaa. Marka qof walba waqtigiisa ayuu leeyahay, maalinuu dhalanayaa, maalinuu dhimanayaa. Marka maanta ayaa waqtigiisa ay ku ekeed, marka waan ka tacsiyenaynaa midaas, intaas ayaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, intii adoo ku goradaas Taliya Nuur Ilaahay naarisa qofna oy ahaay.
Taliya Nuur wuxuu dhalinyaro ah, aqoonyaha in dadka dhexdooda ka shaqeeya, wanaagana ka shaqeeya, isdhexgalka bulshada ka shaqeeya, in nabadeynta ka shaqeeya. In taliyayaasha qaarkood markii ay shaqaaqooyin khaasa ay dhacaan oo dadka dhexdooda beelaha ka dhexeeya amase in khilaafa dhexdooda uu dhaco, waxay yidhaahdaan annaga shaqo kuma lihin oo shaqadeen noo taa amniga sugidiisa guud, laakiin qabiil qabiil la dagaalamo shuquli shaqo kuma lihi. Laakiin asaga wuxuu ku bixinayay naftiisa, uu huraayey, uu waqtigiisa hurayey, uu ku bixinayay siduu u nabadeyn lahaa beelaha Soomaaliyeed. Hataa markay shaqaaqo dhacdo dib u heshiisiinta ayuu ka shaqeynayay, markay taagan tahay xaalad abaaraha markay jirtoo kale, intaba inuu la wadaago qaybna uu ka noqdo ayuu ka shaqeynayay. Marka Taliya Nuur wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo waxaa lahaa dadkiisa iyo kiisa mas'uuliyadda ay ka saaran ay u noqon lahayd keliya la dagaalanka argagixisada iyo nabadiya keliya aysan ahayn, bal tahay nabadda guud abuurideeda iyo samaynteeda iyo qayb qaadano.
Waayahay, walaa sida goonideedan ka xasuusado doonta, maadaama in badan gobolka Shabeellada Hoose aad iskala sheegaytan, Taliya Nuur may kumada halay lama guddoomiye?
Waxyaabaha aan ku xasuusan doono waxay tahay waa arrimo badan oo iskala soo shaqeynay oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta oo kale, in ay ka mid tahay in u babacdhigidda mar alaal ama weeraraan, in asaga oonan ka cabsanaynin siyan u tagaya meeshii dhibaatada ka dhacdo markaas ama falalka argay ka dhacan oo aan oranaynin saraakiisha kaa hooseeya aadaya u heshiisiinta oo ah inuu isku soo jiidayo dadka dirarta ee dhex hadda uu ka shaqeynayana aysan ahayn mid asaga goonidu ah, balse uu hormarinayo mar walbaba uu miiska hore soo saarayo midda guud, danta guud inuu ka shaqeynayo, midaas ayay tahay midaan ku xasuusan doono. In marka wanaagiisu maaha mid lasoo koobi karo, mid maxaa lahaa meel aan maanta haddaan idaacad ka sheegna amase aan meel gooni inataan ku qorno aan kalaga hadalno ay awood ay tahay inaan soo koobno maaha.
Waayahay, gobolka Shabeellada Hoose waayo ka Taliya Nuur may anka dhakanta sidaan lanka tawu doon?
Horta marka koowaad waxaan caddaynaynaa inaysan maxaa lahaa marnaba aysan u istaagi doon shaqadii iyo halgankii shaksi ama laba qof ama saddex qofood baxa inaysan u shaqada dib u xoreyntana joogta ayay noqon doontaa insha Allah. Rag ku filan waa ay joogaan, annagoo dhan aan diyaar u nahay inaan nafteena ku weyno, maalkeena aan ku weyno, aan mar walbaba aan jihaadkaasi dhibaatada geysanayso inaan nafteena ku weyno ama dhibaato dhacdana wax dhibaan u aragna ma laha. Walaalkeenana wuu shahiiday, balse shaqadii uu u taagnaa annagoo dhan ayaa diyaar u ah inaan qayb ka noqono, aan naxno deegaanadaasi nabadiidkan aan meel iska saarno.
Waayahay, dilshay mise geeridiis siyaabo shalgadiisan yaha ka bahayan inaysa fudud taliyihii dhan oo guutada 14-ka Oktoobar galan fudud USA ka baxa dowladda federaalka may anka dhakanta arrinta meel kama cinaay karo?
Wallaahi horta wax walbaba qof walbaba iyo dhimashadiis waa mid qoran, maalinna dhici doona, maalinna qof walba weyn doono, laakiinse baaritaan ayaa ku socdaa.
In hay-adaha amniga ayaa ku shuqul leh, ayagaana ka shaqeyn doonaan inay amni arrintaasi ay jawaab rasmi ay ka soo baxshaan, laakiin ilaa hadeertaan baaritaankaa socda, kamana hordhiceen insha Allah.
Eedeeda mahadsanta, wasiir Maxamed Ibraahim Barre.